Ma dagaalkii Maryaaloolka yaa xasuusta? Reerka Maryaalool bay isku nahay. Arabna waxaa la doonayaa inuu mucaaradka soo raaco. Calankan horseeda quruxda badanna meel meel laalaaba, shandad ku rida, shandad ku rida. Haa, waa taas gabadhii soo bis. Haa, shandad ma ku ridaysaan? Haa, ku rida. Anaa farsamaydi haya. Madaxweyne saa u noqotaan markaan anagu qaadano kadib idinkaa laydinka dhigaya. Marka anagu waktigayga qaadano, idinkaa ku xiga. Waa idinkuna madaxweyne ma idin noqon, soo ma? Idinkaa madaxweyne laga dhigaya. Darawal baa lagu leeyahay. Darawal iyo Muuse waa laba mujaahid, wax noocaas waxaasaan arkaya. Dadka waxaa ku celceliya dad siyaasad yaqaana ma. Waqtigii mujaahidku waa dhammaaday. Mujaahid xilligan looma baahna. 2025 baa la gelaya. Mujaahid looma baahna. Mujaahidku beri hore dagaalamay, khalaas, waa laga soo gudbay. Ha, mee macnaha dee runtaa laga hadlaya. Dadka mustaqbal baa la rabaa in loo abuuro, dalkan wax laga bedelaa la rabaa, in Somaliland aqoonsi loo keenaa la rabaa oo caalamka laga aqoonsado, shidaalka inay la soo baxnaa la rabaa. Dhammaantiin waan dhergaynaa shidaalka. Haddaynu la soo baxno, sida Sacuudiga oo kale noqonayna. Qof walba Cigaal buu la baxayaa aw shidaal buu kusoo qoranaya. Qof waloo reer Somaliland waa dhergaya. Somaliland daris way dhergayaan, anaa og, waa dhergaysaan. Mustaqbal fiican baa soo socda. Waxaa la waayi doonaa cid reer Somaliland oo shaqaysaa la waayi doonaa. Waxaa inoo shaqayn doonaa reer koonfureedka. Reer koonfureedka, qadaadweyn ma maqlaysa? Qadaadweyn ma joogtaan? Shaqaaladii noqonaysa. Aniga beertaada iga shaqaynaysa, faraskaygana waad ii maydhi doontaa faraska, insha Allahu tacaala. Waa halkii Faysal Cawrabe. Insha Allahu tacaala dalkan shidaalkiisa laga soo saari doonaa. Haye, insha Allahu tacaala diyaaradahaas lanagu faanayo waa heli doonaa anaguna. Allahuma cadinaa dayraan, allahuma cadinaa Fly Dubai, allahuma cadinaa Turkish Airways. War ducada aamin dhaha, aamin dhaha. Qosla meesha, war qosol ha kusoo qorina. Allahuma cadinaa dayraan dayaara ya rabbana, allahuma sahir lana, allahuma sakhir lana, allahuma sahil lana ya rab alcaalamiin. Ilaahay uma diyaarad baad noo diyaaradda Ilaahay baa laga tuugaa. Waa Ilahay waa ku siinaya. Ilaahay diyaarado badan buu haya. Turkish Airways baad sheegtay, wuxuu ku siinayaa Fly Dubai mid ka tirsan Imaaraat buu Ilahay ku siinaya. Aamiin. Allahuma cadinaa Imaaraat. Ah, waa ducadu ba okay. Ducada qaar baa ka xanaaqay. Maxaad u xanaaqaysa ducada? Adducaau mukhu lcibaada. Ducadu waa dhuuxa cibaadada, soo mogi? Marka waxa weeye waana gaashaanka qofka muslimka ah. Marka haddii Ilaahay aan diyaarada dee weydiisano, ceeb maaha, ceeb maaha. Ilahay diyaarad baad weydiisan kartaa, Ilaahay markab baad weydiisan kartaa, jalla jalla cula. Ilaahay koreeye. Diyaarad baad weydiisan kartaa, waxaad weydiisan kartaa magarasa markab. Hala yaabin marka, hayla yaabin aniga diyaarad laan baa inahaysaa. Waxa weeye farajku wuu imanaya in magarasa. Ilaahay farajkiisu waa qariib. Marka diyaaraddaas ducadeeda waa la badinayaa. Soonkiina waa tii la yidhi ha la soomo, salaada la badinayaa. Gacanta midigtana waxaa lagu haysanayaa qoriga oo fureen. Halkan waxaan ka farayaa oo fureen. Dhammaantiin soo qaata sawirkii oo fureen. Iminka horta oo fureen sawirkiisa bay igu jiray, aan soo qaatay sawirkii ninkii aayatullahigeennii, hala soo qaato. Hahay, waxa weeye waktigiisii baa la gaadhay. Hadduu afku qaldamo, siyaasadu ma shaqayso, diblomaasinimada ma shaqaynayso. Diblomaasimadu, diplomat ama qofka bartay international relationship, arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga qofka bartay, waxay shaqaynaysaa xaaladdu markay degan tahay. Laakiin xaaladdu faraha hadday ka baxdo, it doesn't work. Carabtu waxay tiraa: "Haadaa maa shaqaal", kaasu ma shaqaynayo. Ashuqlu xaaraami maa yamshi gidaam. Hahe, aan ku soo noqdo siyaasadda iyo doorashada. Waxa weeye horta nin waxaad moodaa qoladan la yidhaahdo guddida anshaxa lacagta way naga dhameeyeen. Guddida anshaxu meesha ma inay ka taajiraan bay u yimaadeen. Nimankan wadaadada iska dhigay garhka la soo baxay, nimankan waa tuugo. Maalin walba xisbiyada mucaaradka ganaax bay dul saaraan. Waxay bixinayaan $30,000, shan. Iminka lacagta inaga marayaan $100,000 wey. Lacagta halkay geenaysaa? Nimankaasu lacagtaa inay qaataan bay rabaan. Guddida anshaxaas waa tuugo wallah. Soo mayd arag? Guddida anshax waa tuugo. Kulmiye iyo waxaas ma bixiyaan iyagu, waxba ma bixiyaan, waa been. Kulmiye lacag ma bixiyo, laakiin innagaa lacagta laynaga samaynaya. Guddi anshax mar dambe wallaahi dhagaha la gaarsiiyo fariinta. Fariintan ha loo duubo, ha loo duubo. Guddida anshaxo ma maqlaysaan? Bal mar dambe ha laydinka maqlo idinkoo leh Xisbigaas wuu qaldamay, waa la ganaaxaya. Mucaaradka qura inaad ganaaxdan weyn ayaa maalin walba ayaad ku tashateen. Ganaax damboon bixinaynaa ma jirto. Dawoosii baad meesha la fadhida. Haddaad daasad sidataan, TikToka kaalaya, game soo dhejista. Odayga garhka weyn sawirkiisa la qaato. Guddida anshaxa oo game soo dhejisatay, daasad TikToka soo dhigta. Wax dhintay baa tinoo dulliye. Ruuxan horta maxay ahayd? Waxaase lacag maalin walba nagaga qaaday. Muusa lacag ku bixinaya cay, dumar ha la caayo, waxaan ha la sameeyo. Reerkan horta ma reer waalan ba? Kuwii kalena lacag bay habeen walba naga samaynaya. Waar anigu guddi anshaxoo lacag dambe la siinaya ma jirto. Waa Kulmiye, waa Kulmiye. Soo mad garan? Lacagtii hore ay naga qaateen waa inay soo celiyaan. Guddida anshaxa farintaa laga gaarso. Waxaan guddi anshax ma ahayn. Waxay ku odhanayaan gaariba halkaa marayay oo calan baa waxay ku leeyihin. Iminka waxaa xisbiyada mucaaradka waxa lagu ganaaxay, waxaa la yidhi calanka kaa haya waxa la isku dhajiyey baa la yidhi calanka Wadani haye. Oo markaa laba calan haddii la isku dhajiyo ila waa laba maray, maxaa macnaha ku jira? Maya, waa sharci darro, sharci darro. Wax walba sharci darra lagu sheegay. Haddii halkaa sameecad la saaro gaariga waa sharci darro. Haddii waxaa la sameeyo waa sharci darro. Waxaan haddaba idiin sheegay, guddi anshax ma teedin. Ruwaayad kalaa meesha u joogtaan. Nin dadkana daacad maaha. Commissionka ilaa hadda iyagu waa isnabayaan. Commissionku waa isnabayaan horta. Commissionkow iyo hay'adda NISA ee sirdoonka waxaa loo sheegayaa dadkii xalayta qoryaha sitay ee fiidiyoyadiisu meel walba yaalla. Halkaasaan ku haya wallahi, laptop waa shidaysu. Suga, waad tusaya. Ma aragteen dhalinyaro la leeyahay qoryihii sitaan? Annaga horta haddii habeen dambe xaafadahayga la imaado ina Musabix, waxaan u sheegaya naftaada adeer ha ku khiyaam, ha ku khamaarin. Naftaada ha ku khamaarin. Caafimaadka ku dhibaya caafimaadka. Qofku inuu caafimaadku dhibo maaha. Haddaad Ilaahay caafimaadku siiyey waa inaad meel fadhiisataa, laakiin caafimaadku inuu ku dhibo maaha. Annaga baad nagu soo kala qabanaysaa habeen walba ood magaraysaa ay dagaal soo gelaysa. Waay, videoga waan idin tusayaa. Arab, nimankii Arab caawa si wanaagsan bay sameeyeen, way ka jawaabayaan. Aridi way ka jawaabayaan, ma garatay? Way fariintii way ka jawaabayaan. Ya waxay sheegeen inay ka jawaabayaan in qoryo la soo baxayaan. Markaa dee doorashada niyo meeshana in laisku laayo ma rabno. Horta in meesha dagaal ka dhacdo ma rabno, laakiin doorashada waa in caadi loo qabto. Haddii dee markaa riwaayad kale la wado oo ballansiya iyo ballame hadday sheekadu tahay, markaa waa adkaanaysa. Waay, bal videoga waa tusaya. Niyaro saa ugu jira warni, wallahi arrinta waa adkaato. Saa ugu jira, saa ugu jira. Waxaan tusayaa videoga xaalata hubka la wareejinayay. Xaafadana dad baa lagu leeyay, guryihii xabad baa lagala daali. Ya war ma hees baa lasoo qaaday? Heesun baa la wadi doona. Nin heesaan maa naga daysaan? Nin heesahan waa ina ridayaan ba soo mugid. Heesaha waa lagu dhacay soo mugid. Qofku hadduu heesaha iyo munkarka qofku hadduu badsado ugu dhacaya soo mugid. Heesaha waa lagu dhacay, naga daaya. Ha waree, gabadhan baa hadashay, Fariida. Gabadhan maxay tiri caawa talo? Maxaa la dhahaa magaceeda? Daaci Bilan baa la dhahaa miya? Waa gabadhii daaciyadda ahayd baan filaya. Faysal Cabdi Wata ma ka hadlaysaa ya? Waayo, waad tusaya isku. Gabadhan waa reer Boco sumag. Gabadhan waa reer Boco. Waxay leedahay Faysal Cabdi Bootaan halkee la geeyey? Annagaa war hayna de Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanta haystee. Balikaadi. Waayo, saxaanay u jawaabaysaa, sug. Ma maqlaysaa?
The Bluetooth device is ready to pair.
Waayo, balansi anshido.
Xalaysitay hadday ciidan noqoto 200,000 oo ciidan ayuu Siinaayo kugu wareejiyo Tukaraq joog, haddana Oog bay dhex fadhiya. Mee Faysal Cabdi Bootaan? Mee taliyihiisii ku-xigeenkii? Mee ciidamadii kala meey? Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin wada salaamay. Waxaan kasoo salaamay gobolkii Togdheer, caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga jawaabayaa Saxane oo ay dadku u yaqaanaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Adeera, waxqabadkaagii aad istiri ku faan.
Allaale markaad weydeen waxqabad aad muxuu aad ku faantaba ayaa sheekadii buurtale malaa laba waxa dhashay 200 oo caruura intaad buurta ka sheekeynaysa. Tan iyo maalinta lagu dhawaaqay doorashada buurti baa ka sheekeynaysa. Buurta ciidan baa tegey, ciidan baa hoyi ka dhigtay, ciidan baa dirtay, laba ciidan baa iska hor yimi, labadii ciidanna waxay iska qaadeen, iska qaadeen. Sheekadu halkaasi ku dhamaatay. Adeer, haddaad ololo gelayso, aad doorasho doonayso, ay dadku rabaan inay ku doortaan mar labaad iyo mar saddexaad, wax qabad rasmiyo aad la timaada. Hadday noqoto in ciidan la laayay, adaa ciidanka laayay. Odayaal baa madaxtooyada kuugu yimid, saan maqalay, waxaa ku dhahay ciidanka buurta joogayna mada annagaa kasoo rabeyna, hal ciidan uma diri karti, anaa dalka maamulaa tiri. Ninkii dhintay iyo ninka dhaawaca askartaba intaba adaa lagu weydiinaya. Midda kale, annaga caqligayga maxaadaysitay? Hadday ciidan noqoto, 200,000 oo ciidan ayuu Siinaayo kugu wareejiyo Tukaraq joog, haddana Oog bay dhex fadhiya. Mee Faysal Cabdi Bootaan? Mee taliyihiisii ku-xigeenkii? Mee ciidamadii kale? Mee Kuu baahan maxkamadda Heeg baa lagu geynaya iminka marka taladaas uga degto.
Faysal mee bay tiri,
Waxaan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan bariga, waxaan leeyahay sabab allaalihi sabab maalin kasta laydinka dhaadhiciyo buurtaa la galay ama reerbaa ciidanka jebiyey ayaan jirin. Somaliland way israacday, dhalinyarta bariguna way israaceen. Waxqabad muuqda ayaa sanadkan maanta loo baahanyay. Buur baa la galay, hafituur baa la galay, sidan baa las wax lagaa dhegaysanaya male. Buurta waa la galay, ciidankan adaa diray, ciidankaas ma faloog bay duubayeen aad dirtay? Ciidan bay ka hortegayeen de qoryeysita, kuwana qoryeysitay. Wixii la kala macaashina waa la kala macaash, intii dhimatayna ilaa hal naxariis, waa la kala heshiiyey, magtana waa qaadatay. Warya oo fureen cafiyey, adaa cafiyey, cid kala cafiyey, adaa cafiyey. Magta yaa qaatay? Waxa qaatay dowlad. Sabab allaali sabab dadkaa dhintay maalin kasta usoo faqfaqdaan jirinba. Waxaan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta dowladda afeeda ka jeega, odayga yara saxane yuu ina wareerine, danteena aynu garanno. Waa maanta Somaliland weliba Togdheer hal wax qabo oo loo qabtay oo muuqata mama jirto. Caynabana waan soo aragnay, Somaliland waa israacay, Booramana xaq iyo xuquuqday u lahayd iyo suldaankii guuda ka maqnaana. Insha Allahu tacaala 20-ka muxuu November wuu idinla joogaa. Aad baa idin wada salaamay dhammaan. Waxaan halkan uga jawaabayaa saxane buur baa la galay hafituu.
Waay, gabadhaas waa mahadsan tahay inay magaranaysaa fariintaa noo soo dirto. Niyo qodobkaa maaragtay oo Muuse uu leeyahay nimankii buurta galay waa dembiilayaal uu ku sheegayo, isla markaana dadkii odayaashii dhex galayna uu leeyahay waa dembiilayaal. Horta odayaashaas, horta odayaashuu sheegaya uu leeyahay waa dembiilayaal, waa odayaasha Garxajis ee hawsha waday ee magta bixinayey iyo kuwii Habar Jeclo ee iyaguna ku jiray. Waxa weeye dembiilayaal baa lagu sheegay. Dowladdaana hawshan waday oo tiri magaranaysaayey Muuse isagaa hore u yidhi waa la cafiyey dadkaas, waa laga heshiiyey. Arrintan buurta waxaan loo soo celcelinay anagu garamayno, waa laga heshiiyey arrintaas. Dadkuna hadday arrin ka heshiiyaan, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay magaranaysaa ay ku heshiiyeen weye. Waxaan sababta loo soo celcelinayo ee maalin walba la leeyahay wax la cafiyey ma jiraan iyo wax magaranaysaa dembiile weeyaan qofkaasi, dembiile waa dembiile, waa lasoo qabanaya, waa lasoo xiraya. Horta annagu Muuse garamayno meeshan annaga buurta lanaga soo rogay, hubkii magaranaysaa qeyb baaba la wareejiyey, annagaba magaranaysaa.